Yidhahda federal stateska ama dalku inuu qaato federal state uu qaato, Puntland dadka kasoo horjeeday kamid tahay, misna dadka ololeeya kamid tahay. Waa mararka aan leeyahay iyay kamid tahay. Doorashadaas inaadan inay dhacdo, annaga maamul baanu hogaamiya, madax baanu leenahay iyo hay-adihiisa kala duwanaa oo dhammaystiran. Hadduu yidhahdo doorashadaa waa qabanaynaa, simple state waa codaynaynaa, kaanu rabnana waa soo saaranaynaa. Haddii la yidhahdo doorashadaa lama qabanayana, dee madaxdayadu waxayna tirahdaan ku dabafaylaynaa. Simple state waa intaasoo keliya. Laakiin waxaanu haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed 99% waxaanu u hambalyanaynaa in doorashada la qabto. Saddex sababoodna waa loo qabanaya. Su-aalna waa inay weydiinayaa weliba inkoo isku wada duuban dhammaantiinba oo beesha Daarood la yidhaahdo.
Caafi, adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Anu heer SSC ana. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Xasan Sheikh iyo horta inuu kala saarno dowladda Soomaaliya, dadka shacabka ee koonfur degan. Waxaa jooga deegaankeena ciidamo ilaa 15,000 oo askari oo qalabaysan oo diyaarsan oo deegaan Soomaaliyeed jooga oo difaaca oo nabadda iyo kala dambeynta ka shaqeeya. Waxay u dhinteen calanka Soomaaliyeed, waxay u midaysan yihiin midnimo Soomaaliyeed, waxay qadiyadoodu aad bay u sarreysaa, dadkoodaa ku seexda, ku ammaanan yihiin. Ciidamada intaa tirada leeg Xasan Sheekh hal doolar kama soo gaaray dowladda federaalka Xamar loo durbaanka u garaacan. Dad fara badan heriisna arko qiiraysan. Marka cid kale iska day, cid kalena wax ku xagna ma. Ceeldheer Xasan Sheekh ku dhashay 10,000 baa joogo ciidamaha Soomaali cid kasta leh, kuwo weliba inaka reerihiina ka tirsan baad ilaaliya oo joogo mushaar iyo 300-500 doolar qaata. Iyadoo intaas iga soo gaadhay, sababaan doorasho iyo Xasan Sheekh iyo afarihiisa u garaaco, bal ii sheeg inaad
Horta waxaad moodaa su-aashaad i weydiisay su-aal dee jahay hor iyo jahdiidaad moodaa. Ma qirsan tahay meeshan in maamul ka jiro, madaxweynena uu leedahay, maamul iyo situation iyo dastuurna uu ka shaqaynayo?
Waa qirsanahay, laakiin su'aal aan dhamaystirto weliba.
Yes.
Oo qirsanahay horta sug.
Hada muudka ii galtee.
Sug horta aan dhamaystirte. May horta may su'aasha waa ka kala tegey, qof aa ii soo galay, waa ka kala tegey.
Muudka ii galtee.
May waa ka kala Su-aasha ka kala tegey walaale, su-aasha ka kala tegey, qof aa ii soo May waa ka kala tegey, aan dhamaystirto, eeg.
Maya, muudka ii galtee. May waan Ya Ilaahay. May, anu su-aashaan ku anaa su-aal ku weydiiyay, waan qirsanahay baa igu tiri, muudka ii gal, su-aashaada baan rabaa inaan kaaga jawaabay.
Qof aa ii soo galay su-aasha.
Ma labadiinaba marka labadiinaba haddayda isdhegaysanayn, labadiinaba dee hadalka noo wareejiya, annagaa sugayna ilmaada riyaal waqtiga waa ku siinaya ilma ku siinaya, naga daaya muudka.
May caafi walaal, qof aa ii soo galay, please waa dhamaystirto. Hadda su'aalo yar baan ku siinayaa. Ciidamada Puntland waa afar hay'adood. Afarta hay'adood waxay soo maraan federaalka, way ku kacsan tahay oo kuwa Puntland wax ka sheegaysa Xasan Sheekh mana joojin karo mushaarkooda, waayo dalkan khalkhalkiisa khatar gelaya. Ciidamada intaa faraha leeg ee dalkeena jooga, ninka ku shilin ogoleen, muxuu doorasho nagu keenayaa deegaankayga? Muxuu nagu soo kordhin karaa? Maxaase uu kula shaqayn karaa? Intaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aashaas niya waa kaaga jawaabayaa. Horta niya waxaan u malaynaya hadalka saad u hadlaysid adiga maamulka aad leedahay waa ka tirsanahay, waad kala xoog la-dihiin. Qofkuna hadduusan maamulkiisa xogtiisa uusan haynin waa dhibaato. Horta ciidamada SSC Khaatumo jooga saddex meelood markii laga dhiga, laba meelood dowladda dhexe mushaharka siisa, laba qaybood oo ka mid ah dowladda dhexe mushaharka siisa.
Waxaan afarku igaga dhacay miya?
Waana xaqiiqda dhabta ah. Sidaa iyo darteed meeshana waxaa ka talisa maamul la yidhahda SSC Khaatumo ka talisa, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddoomiyaha baarlamaanka leh iyo maxaan ku sheegay hay'adihii kala duwanaa ee amniga. Annagu iyagoo aan ku go'aansannahay haddii yidhahdaan doorashada waa la qabanaya, doorashada ay timaado, welcome, waa codaynaynaa. Marka hadalkaaga waxaan uga tegayaa hadalkii Garaad Jaamac xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu yidhi mabda aad leedahay haddaadan ku socon, mabda nin kale leeyahay baad ku soconaysaa. Aragtida aad leedahay waa malayn mid deegaanka taalla maaha, mid dadka SSC qabaanna maaha. Taas waa qodob. Sababtay tahay dee iyaga dowladadu way isku xidhan yihiin, waxay bixisana dowladadu way ogtahay. Ciidamadana waa sidaan kuu sheegay. Waxaa tiri maxaan kuu sheegay dhimasho halka calanka, halkaasna ciidan baa joogay, ciidanna halkaas
Inaad noo soo kufi bilays.
Waa soo koobaya.
Waan degi rabaa aniga laftarkaygu, laba kelmadood baan rabanaya haa.
Ah, may waa intaasaaba kusoo koobaya. Ciidankaas waa ciidan dowladda dhexe ay leedahay, ciidanna waa ciidan state. Ciidanka state intay ka kaabi karto way ka kaabtaa. Deegaankan ciidan waxaa jooga state baa jooga, qaybteediina way ka kaabtaa. Taana waa loogayahay. Marka doorashada qof iyo codka ah cid oogu danayn maayo, aniga shakhsiyadayda baa u danaysanaya. Yaa diidan marka doorashada qof iyo codka? Ma siyaasi baa diidan mise shacab Soomaaliyeed baa diidan? Ma siyaasi baa diidan.
Ee shacab Soomaaliyeed wuu rabaa doorasho qof iyo coda, qof ay la xisaabtamaan, berri keenaan, yidhaahdaan maxaad noo qabatay, waxaad ku ololeynaysaa kugu dooranay meeday, qof ay ku dhahaan way rabaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Laakiin afar nin oo siyaasi ah baa shacabka Soomaaliyeed kala qaqobay oo wax ugu kala sheekeeyey. Shacab Soomaaliyeed ma isdiidan yahay? Maya, isma diidana. Shacab Soomaaliyeed codow ma isku yihiin? Maya, iskuma aha. Shacab Soomaaliyeed ma isnacsan yihiin? Maya, isma nacsana. Wiilka maanta Garowe ka taga Muqdisho ku laafyoonaya, ka Muqdisho ka yimaadana Garowe ku laafyoonaya. Yaa isdiidan marka? Afar nin oo siyaasiya baa isdiidan. Inagu marka ma siyaasigii shaarkiisi baynu xidhanaynaayo aynu nidhahnaa saas uma dhici karto? Maya. Laakiin su'aal baan rabaa marka inta inaynu weydiiyo, siba magacaan guud ee maanta o dhan lagu rarfanaya Daaroodka laleeyahay, aan su'aal weydiiyo. Waxay yidhahdeen deegaanka iyaga 99% waa nadiif, waa xor bay dheheen. Maadaama deegaankoodu 90% waa sagaal gobol, waa 18 gobol Soomaaliya, sagaal ka mid a Daaroodka degan ama majority ka aba, sagaalkaa gobol waa nadiif ilaa degmo ilaa tuulo. Waay ay doorashada qof iyo codka u diidan yihiin? Matayaraan bay u diidan yihiin oo deegaamadan intan la eg baan population ku noolayn, mise siyaasi ay isleeyihiin shacabkana dooranaya baan ku dhex jirin? Taas waa iga su'aal. Sababtay tahay ninkan deegaanka uu leeyahay doorashaan ka qabanaya, haddaabaad ku eedeysaan deegaankiisa waa la hayaa oo gacanta ugumaba jiraba uu leeyahay war, laakiin sanduuqa aynu ku kala baxno, shacabkana aynu dul dhigno. Waay ayinku intaad deegaamadana geysaan ilaa tuulo ilaa degma, maadaama ay xor iyo xaal tahay, way aad doorashadii noogu soo bixi weydeen haddaad rabtaan dalka inuu horey usii socdo? Maraykanka aad aragtay dadka dunida ugu weyn dee inta sideed doorashadiisu ka dhacda weynu
Ah, wareedha, haya haya, war hadda war garaad hadda waa ku dheeraatay bahalka naga soo
Ah, sida
Maya, anaa su-aasha uga jawaabaya hore baan loo sii soconaya insha Allah.
Garaadka inaad hal yar 20 daqiiqa hadlaysay meesha quraan lama joogo.
Waa la maqlaa sooma?
Haa Cumar, arrinka kalaan doonaya, tobigii kalaan doonaya inaan galo oo waxa weeye waxan waa lagu dheeraaday, leeslama qaadi karayo.
Toobigu waa toobigeen, adeer.
Tobigii waxa weeye Khaatimo caadi si toos loo geliyaa.
Ergada topigeena maa noo dayso?
Wareedha nin Ceergaabo su'aal baan ku weydiinaya horta.
Ergada topigeena ay noo dayso.
Cumar, waqtigu way dheeray.
No, topigaan noo daadee.
Bal soo soo
Hadda Cumar dagaalka dee hadba hadal ha wadin.
Bahalka horta hal saac meesha hal daqiiqa hal saac.
Cumar.
Maya, weli waa fiidkii kan 20 daqiiqa aan ku soconno, su-aashaana ka jawaaba.
Cumar, horta muud gelinaad maanta dhan baa hadlaysay meeshu quraan ma ahaan arda quraan ma dadka kala hadlaan fursad.
Waa iyana adeer, waxba kama qaba haddaa saa tira inta harta aynu ku jira, laakiin su-aashaan uga jawaabi lahaa marka waay.
Ha uga jawaabin, annaga uga jawaabina.
Maya, hadhow ka jawaab Cumar, MTN u qaado hadhow, MTN u qaado inaad qaado ATN.
Ma inaad horta hal saac meesha saarnaa. Mideeda kale ninka la dhaho Ceergaabo, inaad markuu qof hadlayo qofka ha loo daayo taladiisa, wuxuu rabaa ka hadlo. Markuu qofku hadalka dhamaysto kadib su-aasha la weydiiyo, laakiin qofka hadal ku jira su-aal la weydiinaya, qofka hadalka ka baxaya maantana qofku 20 daqiiqo ku jiraya, ma fahanti? Marka hadalka inaad qofka wixii in teeb la siiya 3 daqiiqo 2 daqiiqo la siiyaa fiican. Hal saac aan saarin laba qof keliya hadashay iyo qofkaas kaxaad. Inaad horta saddex qodob baan hal daqiiqaan kusoo koobay ama 2 daqiiqaba pointigayga. Arrimahan doorashada Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda. Horta niyo doorashooyinka Soomaaliya marka sida si guud looga hadlayo, ma doorasho qof iyo cod la diidan yahay? Horta su-aasha ugu horeysa waa midaas. Qof doorasho qof iyo cod diidan ma jiro. Qof kasta inuu waxna doorto isna la doorto waa rabaa, laakiin systemka Xasan Sheekh Maxamuud wado ma yahay systemkii saxda ahaa doorasho qof iyo cod lagu qaban lahaa? Ma yahay? Ma aha. Sababtu maxay tahay un leeyahay saas? Tusaale ahaanba kasoo qaad, anigu waxaan ka codeynayaa, tusaale ahaan waxaan ka codeynayaa Garow oo kale. Anigu ma awooda xildhibaankaa raba inaan doorto. Hadda qaabku Xasan Sheekh Maxamuud wado weeye, ma awoodo. Waxaan awoodaa keliya inaan xisbi u codeeyo bes. Ma awoodo xataa inaan xildhibaan doorto. Saas marka inaadan macan qof kuma dooran karo. Waa inaan haddaan xataa xildhibaan dooranayo, waa inaan awood u leeyahay inaan xildhibaankan dooranaya, anuu codkayga intaan ugu rido dhihi karaa hebel hebel intaasoo cod uu helay. Meesha kuma jirto waxa weye aduu xisbi dooro. Marka waxaas ma aha moogtad election ma ahan un waa xisbi dooro un xisbigii meesha ku awood bato baa hadhow xildhibaanada u kala tirtirinaya. Intaasaan 50% 60% baa helay, waxaan ku qoranayaa anoo Garow ku coday, codkayga waxaa la siinaya qof Isaaqa lagu qoray lagu buuxinaya oo reer Hargeysa aan doorasho ka dhicin. Systemka laga rabaan waxa weeye inaysan Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo waxaas election ka dhicin, dadka Xamar jooga intay codayaan qof xildhibaankii Garowe kasoo bixi lahaa dadka loogu codka loogu buuxiyo oo Xasan Sheekh iska soo qorto qof aan talo ku lahayn. Waxa weeye annagu aana dooran. Waxyaabahan diidan horta waxyaabahaas weeye. Nimankan walaalahaya oo reer SSC saddex qodob baan ku arkay anuu shakhsiyadeyda. Markay doodayaan 100% dooday ka doodayaan wax waa wax group WhatsApp lagu soo qoray waa 100%. Hadda ninka ku dambeeyay Caafi wuxuu yidhi annagu wixii maamulkayagu uu dhaho qaata baan qaadanaynaa.
Ninkan kale Cabdi Ubosna wuxuu lahaa nin xog haya ma tihide, waxa weeye information badan oo ciidamada xag la siiya. Marka nimanka markaan fiiriyay arrimaha markay ka hadlayaan, tusaale ahaan Maakhir, arrimaha Puntland, arrimaha federaalka, waa same shit, wax macno badan oo ku jirana male. Doodooduna ma difaacan karaan, wixii maamulku rabo uun baa rabnaa weeye. Laakiin anagu waxyaabahan diidana wax pointed ah weeye. Waxaan rabnaa waxa anagu qofka waxaan rabnaa, tusaale ahaan waxa federaalku diidan yahay waxaa ka mid ah in Puntland waxay qabatay doorasho deegaan bay qabatay. Lama rabo maamul goboleedyadu inay doorasho deegaan qabsadaan. Anigu qofka duqa i noqonaya magaalada inaan anigu gacanteeda ku doortaan rabaa oo aan state ku doorto. Wixii federal statena state si federal loo xaliyo.
Oo adigan diidan laakiin. Sultan Puntland diidan tahay.
Ya.
Puntland miyaanay u diidaneen inta la yidhaha hala qabto? Miyaanay diidaneen Puntland?
Hadda fiiri, Galmudug Somali state maaha.
Ah.
Looma ogola in iyadu golayaasha deegaan qabsato.
Marka maya, Systemka caalamku waa in dowladda federaalku ay qabato wey, maaha inay iyadu qabsato.
Federaalka wuxuu leeyahay wuxuu dhan isku qabanaya.
Dowladda federaalka daakhiliyadda ninka magaranaysa arrimaha gudaha ayaa inuu qabto wey, adduunka oo dhan wey. Hadda anigu waddankan joogo, caawadan doorasho ka dhacaysa, caawadan kun jiray waxaa ridaya waxa weeye waa degaan baana la isku doortaa sidaa kale noo.
Su-aal baa ku weydiinaya Ceergaaba, waxa waddanka ka dhacaya maxaa go'aamiyo? Soo dastuurku ma go'aamiyo?
Ha.
De dastuurkii walaal wixii go'aamin lahaa sooma in laga wada hadlo, laga heshiiyo qaabka wax u dhici lahaayeen, anigu aan taladeeda wax ku lahaado, la dhaho qaabkaas wax u dhacayan, qaabkaas sooma dastuurkii inaan ku heshiino sooma.
Puntland baa diidan.
Qof hadduu dastuurka iska qorto ka war, habeen iska soo kaco, saasay wax u dhacay, saas wax u dhacay, aad tala lagaa gelin ka war.
Puntland baa Maya, Puntland baa diidan.
Yeelaysa adiga? Ya waxaas adeer maca dhalinyarada meesha ka buuqaysan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo miskiina iska da dowladda ka weyn bacaa kusoo dhufanay, waxaan cag baan lagu dhufanaya dantaan idin keenaysa, ma fahanteen? Waxa waqti badan ha iska lumina. Xasan wuxuu maalinba habeenba habeen ka dambaysa qabrigu usoo dhawaanaya, sanad baa u haray, waa la dhowrayaa. Waxa weeye at the end of the dayna waxa weeye isagoo baryootamayo lugaha waxa weeye boqorada imaan doona. Waana confirm Xasan Sheekh Maxamuud one year baa u haray, waan loo tirinaya one yearkiisa. Maanta wuxuu leeyahay markii mideeda kale ogaada, Trump markuu joojiyay donationkii uu siin jiray aidkii European Union dhan way joojiyeen at all, all European Union way joojiyeen deeqihii ay siin jireen, waxa weeye banaanka ay ku bixin jireen. Marka maanta muxuu Xasan wuxuu la soo istaagay? Sanad deyn maana qaadan, waxaan rabnaa inaan deyn qaadano. Waxyaabaha aan ku diidanay waxa weeye in deynta la cafiyo. Waxaa ka mid ah qof intuu iska soo tooso maalin uu dhaho deyn baan iska qaadanayaa, oo meel ay ku baxday iyo xisaab iyo xisaab celin aysan jirin. Ninka guryihii gadanaya oo hantidii dowladda iska xaraashanaya, wuxuu waddan kale inuu gato waxa weeye waa u fududa. Marka aniga waxyaabaha waxa weeye anigu aan ka doodayna waxyaaba masiiri ah, boqolka carruurtayda say u noolaan lahayd baan ka doodaynaa, kama doodayno hogaamiye wax lagu hogaamiyo waa muhiim noo ah.
ITM.
Aarka u dhimay, aarka u
IT ma ITM, su'aal ma ku weydiin karaa inadeer? ITM, su'aal ma ku weydiin karaa?
Inaad macaan weydiin kartaa.